400,000 baa loo dabaaldegayaa. 400,000 bay reerkii Habargidir aha ilaa iyo hadda Hani Sharaf life bay ku jirtaa. Qayladhan waa wareey, Majeerteen ka badinayey, albaabada ballaqaay, waa la seexan laayay. Labadoodaba marka la isku daro waxaa loo diray 1 milyan ma dhanna. Bal inkaarta aan aragnay, laba qof oo GB a wada ciyaaray, tanna waxaa loo diray 100,000, tanna 150,000. Tii 150-ka loo diray albaabada u ballaqan ilaa iyo hadda. Ay Habargidir cabsi cabsi, milyan ma dhanna waxaa loo dabaaldegayo. Hadda ninkii Daahir Cali Sow ahaa wuxuu ilaa iyo xalay u dabaaldegayay: "Ani waan idiin sheegay, game ani haddaan soo galo waan badinayaa. Waan idiin sheegay, Habargidirey, igu soo dabafaylaan idin dhahay, laakiin waa iga diideen," aa la leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana. Odaygii Daahir Cali Sow ahaa raq buu cidlo ka helay. Suu raqda u gaadaa igu daran, laakiin aniga gamekii hore Daahir muuna ciyaarin, kor buu ka daawanayay. Wuxuu islahaa SJ iyo Sihaam iyo Isku Filan iyo balaaya ciyaari. Xagguu ka daawanayay ilqoorka. Wuxuuba arkayba gabadhan inaysan cidna la jooginba oo Majeerteenkii kale Ciise Ruush adhigiisiibuuba iska raacayba. Xaw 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 xaw, xumbuli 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 xumbuli, xawday ku hayaanoo nimankii Ciise Maxamuud ah adhigoodii bay raacday, ma joogaan. Cusmaan Maxamuud baa kuu soo haray. Maraakiib bay dusha ka saaran yihiinba, maraakiib bay dusha ka saaran yihiin. Xagga socon Cumar Maxamuud iyo ayagana saliid maxaa kala haysta? Alaab intaa la eg oo buluuga la wataaniyo yarow ah. Marka reer kala daadsan markuu arkay gabadha inaan lala joogin oo gamekii hore uu saa iskaga eegay oo saa iskaga eegay oo eegay, markuu hubsaday raqdan inay tahay raq cidlo ah oo meel bannaana taalla, markuu arkay gamekii labaad buu soo galay, waaba ciyaarayba, waa ku dabaaldegayba. "Dhulkaan ka taagay Majeertaan, dhulkaan ka taagay, hoogayobaayey, igu soo dabafaylaan dhahay, way igu caasiyeen. Haddaad i raaci lahaydeen sidanoo kaleaan u badin lahayn, hoogayobaayey," buu leeyahay. Hadda gabadhan hadda dabaaldegaysay Hani Sharafa waxa loo diray waa 150,000. Ay Habargidir laandheerinimowda waa qabiil dhan oo 150. Habargidirow, idinkana way ceebowdeen. Habargidir waad ceebowdeen, ceeb iyo cambaar baan dushayda kaga tuuraya. Maanta ani isma lahayn Habargidir baa 150 u dabaaldegaysa. Ilmaadirayaal, halkan waa maxkamadda Daarood wey. Halkan waa maxkamadda Daarood. Maxkamadduna sida loo hadlay taqaanaa, runtan idiin sheegaysaa. Isma lahayn, isma lahayn, ma garanaysaa? Isma lahayn Habargidir baa 150,000 oo kownisa u dabaaldegi oo ilaa iyo madaxweyne Qoorqoor baa dheedh dheedh waan ka badinay, dheedh dheedh 150. Isaaq baaba reer Somaliland baaba idin dhaamay oo 2 milyan u dabaaldegay. Waagii baabka Burco uu ka badiyey Cadnaan Model, 2 milyan bay ku badiyeen. Muuse Handaraabka ahay ictiraafkii Somaliland waa israacday. 2 milyan oo hagbada oo 3 sano hagbad ah lagu jiray oo macal golofisyadeedii wadata oo macal dubaheedii wadata oo macal daruurteedii wadata oo extra timekeedii wadata baa loo diray. Guul Somaliland, guul, waan badinay, guul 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 baa lagu leeyahay. Waryaa alle, anoo Somaliland oo 2 milyan u dabaaldegaysa la yaaban unbaan xagga eegay. Habar Gidiroo 150 u dabaaldegaysaan arkayba. Wama ama jeerteen baanu kaga taagna waba. Isna wuxuu leeyahay: "Haddaad igu daba fayli lahaydeen waba, waan idin xorayn lahaa waba, sidan oo kale aad u badin lahaydeen waba." Ilmaade rayaalow, Habar Gidirow, aniga hay ceebeynine, iga fadhiista. 150,000 oo kownisa waa saddex libaax, wax loo dabaaldega ma ahe. War iga fadhiista. War wax la-aantan maxay tahay? War kulaylkan iyo hooggan iyo ba'an iyo kulaylkan idin soo diiray Habargidire maxay tahay? Reer qadeeya qoreecda istakiinkooda wata idin moodaye waa maxay? Saddex libaax baa loo dabaaldegayaa. Ilmaade rayaal, reerka waad ka badiseen, laakiin wax sharaf leh, wax sharaf leh kagamaydaan badinine. 150 baa la idiin diray, Habar Gidirey. Ilma adeeryaalo, mudaharaadka naga daaye, naga daaye. Daahir Cali Sow sida dumarka loola sheekaysta u yaqaanaa. Inta badanna Daahir Cali Sow ragga lama sheekaysta dee, dumar buu la gogoostaa, dumar buu u taliyaa maanta o dhan. Hebla xaggaa samee. Ani hadda waan samaysan karaa gacanyarayaal, waan maxkamadayda gacanyarayaal anoo u samayn karaa. SB aad baa kusa leef goolka qarxi nagadaa koobada yartaa.
Koobada yarta jooji, meeshan waa maxkamad, maxkamad baad joogtaa. Haddaad live goal ka qarxinaysid, wakaas live goal ka qarxi. Koobadan yartaa indhaha iga gelin, aada weyn. Halkan waa maxkamad wey. Siham iyo Isku Filan SJ dhammaantood Siciid laba nin bay rabaan inay u ciyaaraan halka gabadhoodii ay ka tageen. Ma garba, ma tolnima? Ya reerka intay gabadhoodii ka tageen nin dhiiqaysta ah raba inay u ciyaaraan oy garab istaagaan. Daya gabadhoodii oo ooyeysay cidlo kaga tageen. Ha iga tegina, war Majeerteeno, ha iga tegina. Golofisyada tuura, war dubaha tuura, war dubaha tuura. Hees waxaan soo xusuustay, garbisaaraha tuura, garbisaaraha tuura, tuura. Hees reexamar ahayd baan soo xusuustay. Dubaha tuura, Cusmaan Maxamed mee, dubaha tuura. Golofisku ma shaqaynaya miya? Maxaa shaqaynaya walaal? Qof gebigiisaba go-aan laga gaadhay baa tahay. Anaa mar damca libaax gantaal ahaan inaan isu diro aniga hawada, inaan isu diro, inaan cowns noqdaan ka yaabay gabadhaas. Aan golofisyadan intaan dhex galo aan iskala dilaaciyaba golofisyada. Hadalkeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa "Golofisyada ma qarxin miya?" Wallaahi gabadhaas markii iigu dambeysay "Golofisyada ma qarxin miyaa" bay tiri. Waan naxay, waan qiirooday, waan qiirooday. Hadda teeda kaleete sidaanay rabaan inay qabiil ku noqdaan oo dad la challenge gareeyaan. Nin dhiiqaysta ah oo Siciid laba nin la yidhaahdo oo tuugo, waxaa la dhahaa mataqaanaa Villa Tuugo. Gabadh buu keenayaa Hawiye, waa Ogaadeen buu ku dhahayaa. Qofka sadaqada loo ururiyana isagaa qaadanaya. Waa nin tuuga, waa nin burcada, isaga iyo Muxsin iyo inta la shaqaysaba waa tuugo. Ay wallaahi oo bilaahi baana been idiin sheeginin. Gabadhaas ay qalbiga ka jabiyeen oo reerkii Majeerteenaha cidlada kaga tageen, Ogaadeenow ma cimaamadnaa? Ogaadeenow gabadhaa ma cimaamadnaa? Ilma adeerayaalow, gabadhaas waa la xumeeye. Ogaadeenow, idinkaa maanta Daarood ugu badan, reerkii maanta khaldama maanta idinkaa mataqaanaa ee wax codeeya. Ogaadeenow waa qosolka qaali. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. Ogaadeen baa u ciyaaraya insha Allah. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Ahay Ogaadeenow, maadaama Daarood aad idinku ugu laandheeraysan tihiin, waa inaad gabadha garab istaagtaan. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Gabadh kasta oo reerkeeda soo xumeeyaan annaga noo imaanaysaa. Xarun baan furayaaba gebigeedaba, xarun baaban furayaaba. Gabdhaha qalbada laga soo jebiyo, gabdhaha la dayaco, kuwa ilmaha lagu furo, kuwa loo ciyaari waayo, meel lagu xanaaneeyaan furayaaba. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari maynana, waa oohinta. Allahu akbar. Wallaahi gabadha inay qadaysaa la rabaa. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Alla Ogaadeenna sabsanaa iyo Daaroodka kaleba. Bal eega, bal eega, reerkii Majeerteenaha waxay garan waayeen, reerkii Majeerteenaha waxay garan waayeen, reer baa gartay. Eeg, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Laakiin waa khalad. 2300 baad tihiin, 500 oo qof baa codaysay. Ya 500 oo qof baa codaysay, 500 oo qof. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Hala share gareeyo qolka, hala share gareeyo qolka. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Reer kasta oo gabadhooda soo xumeeya annagaa game u ciyaarayna insha Allah. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Ay Ogaadeen baa damaanad qaaday sida saxda ah. Reerka Ogaadeen la yidhaahdo, gabadhaas waa inaad u ciyaartaan, waa inaad garab istaagtaan. Gabadh kasta oo hartiya oo lasoo caayo ama game lagu xumeeyo, Ogaadeen u ima walaal. Annagaa Daaroodkii saxda ah, annagaa dhaqan leh, annagaa geel leh, annagaa noo ima walaal. Gabadh kastoo Daarood annagaa la dhalanay. Gabdhaha Daarood, gabdhaha Daarood, Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa gabdhaha Daarood. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa qosolka. U ciyaari mayna, waa oohinta. Haye, Qalanjo Soomaali waan u ciyaaraynaa, waa oohinta. Waan u ciyaaraynaana, waa qosolka. Haye, 998. Markii hore aad ka badnaydeenbe, marka hore aad ka badnaydeen. Ilmaade rayaal, gabadh kasta oo Daarooda oo reerkeedu uu xumeeyo annaga u ciyaarayna.
Reer kaste oo gabadhooda soo xumeeya annagaa garab istaagayna. Qalanta Soomaali game ha loo soo dejiyo, Ogaadeen baa u ciyaarayaaba. Ay Qalanta Soomaali game ha loo soo dejiyo, Ogaadeen baa u ciyaaraya. Waa gabadhanadii, waa ina adeertanada, waa walaashanada. Arrinta ay Habargidir gabadha ku samaysay, dabaaldega iyo niyadjabka gabadha ku dhacayna, annagaa garab taagan oo Daarooda OG ah. Gabadhaa waa walaasheen. Tolkeed waxa uu garan waayena waxaa la yidhi aqliga walaalkaa, aqliga adi kaa maqan baa la yidhi walaalkaabuu ku jiraa. Hadday reerkii MJ ahaa garan waayeen gabadhaas garab istaaga oo u ciyaara oo cidlo kaga tageen, ha ooyina, aamu. Annagoo OG aba waxaan ku leenahay, Qalanti Soomaaliya, caloosha hana hurin, ha ooyina, aamu. Annagaa ku aaminsiinayna, gamena waan kuu ciyaaraynaa. In adeer soo dhigso game, game soo dhigso, imow, annaga ina adeer kuu ciyaarayna. Teeda kale, waxay rabaan inay u ciyaaraan Siciid laba nin, nin sikraana, aalkuliiste ah, Ilaahay aan aqoonin, salaad aan tukanin, dadka sadaqa beena intuu u ururiyo isaga khamri ku caba bay rabaan inay u ciyaaraan. Gabadhiina way ka tageen. Teeda kaleete, gabdhaha Daarood sharaf ma laha miya? Ma wiilasha besa loo ciyaarayaa? Maa gabdhaha la garab istaago? Maa gabdhaha cilaanka loo gado? Maa gabdhaha la koolkooliyo? Waa maxay wiilasha iyo gabdhaha in la kala jeclaado oo gabdhaha Daarood?